Dalladda isku xirka iyo wacyigelinta ee loo soo gaabiyo Sayna ayaa waxa ay kulan wacyigelin ay ku qabatay magaalada Hargeysa, sida uu warbixintan inoogu diyaariyey waryaheena Cumar Serbiya.
Habeennimadii Axaddu soo galaysay toddobaadkan waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay kulan looga hadlayay sidii dhalinyarta looga wacyigelin lahaa qabyaaladda loona abuuri lahaa isdhexgal. Waxaana munaasabaddaasi soo diyaariyey dalladda isdhexgalka dhalinyarta Somaliland ee Sayna. Kulankan ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta ururkan Sayna laamihiisa Hargeysa iyo Burco, qaar ka tirsan ardayda jaamacadaha iyo agaasimaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada. Waxaa halkaasi la isku weydaarsaday afkaar iyo hadallo dulucdoodu ahayd sidii dhalinyarta loogu dhiirigelin lahaa dhabaha horumarka. Waxaa si qoto dheer ujeedka ururkan u qabtay kulamada noocan ah iyo siyaasadda guud ee ururka ka warramay mas-uuliyiinta ururkan Sayna, iyadoo mas-uuliyiin uu ka mid yahay agaasimaha wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha Maxamed Xuseen Dhabeeye ay kulankaasi ku sheegeen mid ammaan mudan, waxayna kuwan yihiin hadalladii halkaasi laga soo kala jeediyey.
Waa madal aad kaga baaraan degi karaysaan, waa madal aad ku heshiin karaysaan, waa madal aad idinku isku hogaami karaysaan. Asasayna markaan u hadlayno waxa weeye meeshaas aa idinku leedihiin. Ninkani ma laha, anna ma laha, kuwa fadhiya iyo mas-uuliyiinta kalena ma laha, ee waxaa leh idinka iyo kuwa dhalan doonan doonaynaa inay rajo iyo u noqoto, maxaan dhahaa, ee hanti ay yeeshaan. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa anigoo og inta fadhideen iyo qiimaha ay dhalinyarta Somaliland mar walba leeyihiin, fariinna u dirayna guusha dalku waxay iman karaysaa dhalinyarta. Ururada iyo dalladaha dhalinyarta magacooda sheeganaya, magacay doonaanba ha yeeshaane, sugaayo, magacay doonaanba ha yeeshaane, waxaan u sheegaynaa inaan waxaan dhalinyarta Somaliland ay raalli aanay ku ahayn aanay niyadda iyo afka iyo maxaan dhahaa qalbiga ka marmarin.
Dalkaniba iyagunbuu sugayaa. Marka waxay u baahan yihiin horta inay awooddooda gartaan, inay waxa weeye ka fikiraan, inay isbeddel sameeyaan. Laba shay hadday iska daayaan, waxaan isleeyahay dalkan gacantay ku dhigayaan. Waxa weeye qabyaaladda imika halkan ku qoran iyo qaadkii ay inantu tidhi maxaa loogu dari waay. Hadday labada arrimood iska daayaan, tahriibku waa wax soka, laakiin hadday labada arrimood iska daayaan, waxaan aada ugu mahad celin Mustafe. Berigaa wuxuu ahaa dadkii dagaalka weyn nala galay ee meel walba, Facebook hadday tahay, hadday website-yada tahay, nagu garab istaagay ee dareemay xilligaaba inay dhallinyaradu u baahan tahay inay taladaba la wareegto. Annagu waxaanu war talada ma la wareegnaa?
Kuwa shaqeeya, kuwa miidiyaha, nooc kasta. Dabadeetana aanu keenno arrin ah in dhallinyarada siyaabo kale la isugu xidhi karo. Maaha dhallinyarada in la isugu xidho inay NGO haystaan. Sayna waxaa ku midaysan sagaal qaybood oo ka mida dhallinyarada. Qaybo ka mida sagaalkaa qaybood baan anugu ka soo galay aan kaga jira. Waxaa ku midaysan warbaahintii oo suxufiyiina, waxaa ku midaysan abwaanada iyo halabuurka, waxaa ku midaysan dhallinyarada sportska, waxaa ku midaysan dhallinyarada ardayda jaamacadaha, waxaa ku midaysan dhallinyarada shaqaysa, waxaa ku midaysan dhallinyarada nooc kasta iskugu jira ee qaybahaas oo dhan iyo qaybo fara badan oo kale ka kooban, kuwa diiniga ah ee wadaadada hadday yihiin ama culimada dhallinyarada ah ama dhallinyaradu intaasoo qaybood bay ka koobantay. Intaasoo qaybood inaad ku qaadato dhallinyarada weeyaan, maaha inaad ku qaadato NGO ma leedahay. Haddii aad adigoon NGO lahayn u baahato inaad dallad gasho ama dhallinyaro gasho, xaggaad maraysaa wey? Marka Sayna waxay doonaysaa in dhallinyarada dalkoo dhan ay magaca qaataan oo ay qaataan wacyigelin iyo isku xidh, sidaana ay ku howlgalaan.